Ixsaanku wuxuu u qaybsamaa ixsaanun fii cibaadati illaah wa ixsaanun fii mucaamalati alkhalqi. Waa laba nooc. In cibaadada Ilaahay ixsaan iyo samafal lagu sameeyo oo lagula yimaado, iyo in mucaamalada khalqiga lala macaamilayo ixsaan lagu sameeyo oo lagu samafalo. Marka labada noocba waa soo gelayaan. Ixsaanka cibaadada Ilaahay waxaa ugu horreeya tawxiidka iyo ikhlaaska, oo Ilaahay cibaadada loo saafi yeelo, keligii la caabudo. Waxa Ilaahay lagu caabudayaana ay tahay wax nebiga sala allahu alayh wasalam lagu raacay oo lagala kulmay, oo mutaabacadii rasuulka sala allahu alayh wasalam lala yimi. Asalkiisu waa saas, alikhlaas walmutaabaca baa ixsaan fii cibaadati illahi u asli ah. Kamaalna waa leeyaho, kamaalkiisu waa maxay? Akhbirnii can alixsaan. Qaala an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa kamaalka uu leeyahay ixsaanka cibaadada Ilaahay lagu samafalaa. Ixsaan fii mucaamalati alkhalqi, khalqiga dhaqanka lala dhaqmaayo oo lala macaamilayo in lagu samafalana, waxaa soo gelaya akhlaaq wanaagsan in lagula dhaqmo, odhahyo ficil mid walba. Akhlaaqdaa wanaagsanna waxay keensanaysaa yacni weji furan in dadka lagu qaabilo, mar labaadka in waxa weeye badlu nada ama badlulmacruuf, in wanaagga la bixiyo, wa kafu ladaa, in dhibta la haysto oo af iyo adin cidnaba aan la dhibin, iyo wejiga in la furo, wejiga in la furo, waliinuljaanib, dhinacana la dabciyo. Afartaa qodob baa akhlaaqda wanaagsan u asal ah. Afartaa hadduu ruuxu la yimaado, wuxuu ku sugan yahay khuluq wanaagsan. Wixii macruufee wanaagsan waa in la bixiyaa, af iyo gacan mid walba, oo ciddii aqoon ama ra'yi ama cilmi aad ku dhaanto aad ra'yigaaga ama cilmigaaga ama caqligaaga aad ka caawiso oo aad u naseexayso oo sida wanaagsan aad u tilmaanto oo cilmigii aad ku deeqdo. Gacanta markaa xaggeeda xoogga laftiisa inaad cid ka caawiso oo ruuxii aan wax qaadan karin aad u qaaddo, ruuxii aan wax raran karin aad la rarto, shaqadii aanu qaban karin aad la qabato, maalka xaggiisa markaa inaad wax wanaagsan bixiso oo gacan furan iyo xoog furan aad dadkii kula dhaqanto oo wanaaggii aad ku deeqayso. Wanaagga lagu deeqayo waxaa soo gelaya xaggii cilmiga iyo xaggii ra'yiga iyo caqliga iyo xaggii xoolaha iyo xaggii xoogga mid walba. Waa mid. Wa kafu ladaa, dhibta in la haysto. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimka kaamilka ahi waa ka muslimiintu ay ka badbaadaan afkiisa iyo gacantiisa oo cidnaba aan ku dhibin xaq darro, hadday carabka tahay iyo hadday gacanta tahay, mid walba ciduu xaq darro ku dhibaa aynay jirin. Wa talaaqatu lwajhi, weji furan oo bashuush ah oo farax ka muuqdo in dadka lagu qaabilo. Oo nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: laa taxqiranna min almacruufi shay'an walow an talqaa akhaaka biwajhin talqin. Shayga macruufkee wanaagsan ha yasin oo ha xaqirin, kulay ku tahay inaad walaalkaa kula kulanto weji furan, weji furan inaad kula kulanto. Oo weji cabuusa waa inaanad dadkii ku qaabilin, ee wejigaagu waa inuu furnaadaa. Markaad dadka la kulmayso wejiga waa inaad kab ka dhigin, ee weji furan oo farax ka muuqdo waa inaad markaa kula kulantaa. Oo ruuxu markaa waxa weeye dhoolla caddeeyaa, wejiga furaa, yacni ta noocaasa dadka ku salaama waa sadaqad, ha yaraysan, ajar baa lagaaga qoraya. Ruuxa laftiisa waa u fiican tahay, oo waxa weeye bashaashada iyo faraxa markaa ku sugan nolosha wanaagsan bay ka qayb qaadataa, nolosha wanaagsan ayay ka qayb qaadataa. Marka mu'miniinta markuu la kulmaayo iyo dadka wanaagsan waa inu weji furan ku qaabilaa.
Shayga afraad waa inuu dhinaciisa dabciyo oo tawaaduco oo tacaali iyo iska korraysiin iyo waxa weeye faanfaan iyo kibir iyo dadka inuu yaso oo hoos u eego, taas yadaana waa inaanu la iman. Afartaa qodob hadduu la yimaado wuxuu ku sugan yahay khuluq Xasan, akhlaaq wanaagsan ayuu ku sugan yahay. Wa quuluu linnaasi xusna, dadka waxaa ku tidhahdaan hadal wanaagsan. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Ina Allaha kataba alixsaana cala kulli shay, faida qataltum faaxsinu alqitla wa ida dabaxtum faaxsinu dibxa. Nusuusta ku soo aroortay ixsaanka waa badan tahay. Cid loo samafalana waxaa ugu horraysa labada waalid, wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalid u samafala samafal. Dadka kalena waa in loo samafalaa ee samafal lagula yimaadaa, samafal waa in lagula yimaada.